Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Saaxiibayaal, aad baa idin salaamaya, maalinimo wanaagsan. Waxaa naga daawanaysaan Garaadso Network. Muuqaalkan maanta wuxuu idinkaga imaanayaa maanta muuqaalkan magaalada Cadaado ee Galmudug State, gobolada dhexe weeyaan. Marka xaafad ka mid ah xaafadaha magaalada ayaan maaragtay deganahay. Dabcan saa aragtaanba, wadada waa wadada ka imaanaysa iskoolka Cadaado, kadibna qaybta hore waxay uga dhici doontaa meesha gawaarida marayso, muxuu laamigii weynaa ee magaalada dhex marayay. Marka magaaladan muuqaalkan idinkaga siidaa insha Allah. Haddaan dib u milicsano, waatana waa xilli casar gaabada xilliga muuqaalkan aan duubay. Marka halkaas masaajid baa ku yaalla, wadadan dib ugu soo laabanaynaa insha Allah. Qaybtan waa iska furan tahay, yani waa bannaan tahay. Guryaha Cadaado waa aad bay u dheer yihiin, sida hore muuqaal horeba uu sheegay, muuqaalkii hordhaca ahaa joog ahaa, yani aad bay u yara dheer yihiin si yani dhulka qabow uu noqdo xilliyada maaragtay kulaylaha oo kale. Marka saaxiibayaal, muuqaalkan aan rabo inaan maanta idinla wadaago magaalada aynu aadi doonaa. Halkan ciyaal baa isaga ciyaaraya, waa xilli dabcan casirka weeyaan insha Allahu tacaala. Waatana marka haddaynu dib usoo fiirino qaybtan wadadii, waatana laamigaas aynu hore ugu dhici doonaa. Marka waxaan rabaa inaad qaybtan ila sii yara daawataan intaan laamiga uga dhacayo insha Allah. Marka waxaan idinka codsanayaa saaxiibayaal inaad muuqaalkan noo fogeysaan, subscribe-ta inoo saartaan channelkan, la wadaagtaan asxaabtiina kale, muuqaalkan like-ta inoo saartaan ugu yaraan. Muuqaalo kaloo maaragtay fara badan iyo vlogyo fara badan na waan soo gudbin doonaa insha Allah. Wareysiyaal badan baa idin soo socda. Marka ciddaynu la kulanno Cadaada war badan ka haysa ama macluumaad fara badan ka haysa, maaragtay socodka gawaarida iyo bilicda magaalada iyo beeraha iyo goobaha caafimaadka iyo waxyaabaha dhammaan inaan tagnaan isku dayna insha Allah, si aynu usoo ogaano adeegyada meeshaas muxuaha laga bixiyo ama ka jira ama ku diyaarka ah si guud ahaan. Marka saaxiibayaal, halkan inta badan waxaynu kusoo gudbinaa waxyaabo ku saabsan horumarka bulshada iyo vlogyada. Halkaasoo kale waxaa lagu diyaariyaa ama halkan marmarka ma la yidhahdaa, marmarka guryaha la dhigo ama ayaa halkaas lagu diyaariyaa. Waa warshad yar weeyaan, wadadaasi ku taala. Marka gawaarida markay qaadan halkan bay soo istaagayaan, wadadaasa furan. Marka access fiican bay leedahay. Marka insha Allahu taala hore ayaan u socon doonaa. Halkaasoo kale wataas gawaarida meesha ay marayaan ama meesha taagan yihiinba. Dadka meesha marayo waa laamigii weynaabaa maraya. Laamigaas ayaynu ku dhici doonaa, magaaladan aadi doonaa. Xoogaa dhulka waa iska qabow qabow. Maaragtay shalay baa xoogaa mise habeen hore ahayd roob yar baa yara da'ay, saad muuqaalka ka arkaysaa. Laamiga waynu kusoo dhacnay, waa xoogaa roob yara da'ay, dhulka markay qabow qabow weeyaan, meelaha qaar biyaha ku jira. Hadeertan waxaan maraynaa laamigaas meesha inaga nagu aadan dhabarkeena ah, waa wadadii aadaysay weeyaan Galesoor iyo Bandiiradley iyo dhankaasi Gaalkacyo aadaysa weeyaan. Gawaaridaas soo socota hadeertan weyni ka badan waxay u socdaan Gaalkacyo iyo dhankaas iyo Bandiiradley, xaggaas ay sii aadayaan. Xoolay sidan dabcan dhankaasi Beledweyne ka yimaadeen baan filayaa. Marka saaxiibayaal, halkan waa kaalintii ugu horeysay. Kaalinta dabcan waa garanaysaa waan filayaa reer Cadaado. Magaceeda soo sheegay kaalintaas. Gaariga labaad baa gudbiyey ee weynaa. Marka xilli casirnimo weeyaan, gabaldhac weeyaan, qoraxda aad bay u qabowdahay. Marka suuqaan dhex mari doonaa haddii Allah wada idmo. Marka waa muuqaalkii ugu horreeyey oo aan halkan kasoo duubano vlog aan u dhex maraya magaalada, inaan ka qabto haddii Alla idmo. Bilicda magaalada waa arkaysaa maan filayaa. Keliya laamigaas baa xoogaa yara maaragtay burbursan. Laamigan isticmaalkiisa aad u badan oo dee maaragtay weli baana maaragtay dib loo dhisin. Marka insha Allahu tacaala goobaha ganacsiga gaarigan isdul saaran waa arkaysaa maan filayaa. Nooga soo jawaaba sababta la isu dul saaray gaarigaas oo isagu isu jiidan waayey, sababta la iska rabaa. Qaybta commentiga noogu reeba insha Allah. Cadaado inta badan waxaa ka shaqeeya proboxyadaas iyo gawaaridaas yararka ah. Marka saa arkaysaanba proboxkaas dabcan taxi ahaan baa loo isticmaalaa. Iyo tigtan yar agteeda hadda maaragta dhanka midig ee iga jirta. Bajaaj caadi oo laba iyo saddex qof, afar qof intay qaadato.
Point two iyo point three iyo wax nooca qaadanayso xaafadaha geynaysa ma jiro, maadaama maaragtay Cadaado dhammaantood aysan wada laamiye ahayn. Laamiyada markay tahay baynu maaragtay la dhihi lahaa ama BL la sameyn lahaa. Halkan marka bajaajta BL ahaan loo isticmaalaya ma jirto. Marka bajaajtaas kiraysanaysa ama gaarigaas yarkaa kiraysanaysa meesha yaalla Proboxta ag fadhiya, ama gaariga weyn hadda alaabta laga qaadanaya $1 baa siinaysa ama $1.5 baa siinaysaa, xaafadaada ku geynaya meesha meel walba meel Cadaado ka mid ah ee galbeedka, koonfurta iyo bariga iyo qorax dhacaba. Marka had meeshaad ka jirta lagu geynaya, $1 baana laga qaadaya. Markaasa gaarigaas inta badan aad u shaqeeya, sii ordaya. Dhalinyarada waatan hadeertan waxaa marayaa buundadii, buundadaas yartaa meesha hadda labada gaari ay taagan yihiin. Saaxiibayaal, waana soo yara dhaafnay buundada agteeda. Dabaq weyn baa ahaani jiray oo dhanka galbeedka ka saaran. Ana hadda markaa xag usii jeeday midig iga jira, marka waa la burburiyey. Muuqaalkan idana kasoo duubay oo xilli maaragtay biyahaas yar iyo meeshan ayna oolin. Marka muuqaalkaas sana kusoo gudbin doona insha Allah dabaqii weynaa ee buundada agtiisa ahaa wixii lagu bedelay. Marka saaxiibayaal, kaamirada xoogaa dadka ma yara jecla. Wax kaamira la dhex maro weli maysan arag baan umalaynaya. Youtuberada waa ku yaryihiin baan umalaynaya halkan ama tiktokeradu. So haddaba insha Allah muuqaalkan Cadaado waatana. Halkan waa laamiga bartamihiisii. Markuu dabcan roob ku da'o kale saasuu noqonayaa. In kor loo qaado wuxuu doonayaa laamigan marta si fiican loo dhiso. Marka horaan saan maba ahaan jirin. Dee maalin maalinta ka dambeysa haddii lasii isticmaalo oo aanan dee la daweynin oo aan la dhayin, dabcan wuu sii burburayaa. Marka haddeer roob yar baa yara da'ayo, intii reer saqafyada maaragtay dukaamada ay soo rogeen iyo intii reerta ku da'day baa hadda sidaa ku noqday. Marka hadhow waxaa laga yaabaa inuu muxuu ahaa kasii daro. Marka insha Allah waxaan rajeynaa in wax laga qaban doono idin male. Laakiin sida kale maasha Allah magaalada aad bay qurux badan tahay. Marka geedahaas weyn baa ku yaalla, cagaar weeyaan. Marka dayactir fara badan bay u baahan tahay iyo isu bay u baahan tahay. Sida kale waa nabad, amaankeeda waa fiican yahay. Habeenkii xilliga dantaa soconaysaa. Alxamdulilah, maasha Allah, khayr weeyaan. Marka halkan ganacsi yararka halkaas laamiga agtiisa ayaad ku arkaysaa. Tigtaasaa meel walba joogta, yani gaarigaas yarka. Dib haddaan u fiiriyo, waatana, waa kana gaarigii. Wadada waa highwaygaas weyn. Haddii hadda la hagaajiyo wuxuu noqonayaa sidii kii Garowe oo kale baa laga dhigi karaa. Laakiin markaan wareysi badan yara sameeyey oo bulshada saas u dhex galay, marka waxaa la ii sheegay in maaragtay ay qorshayaal fara badan yaaliin oo la doonayo in wadada la dhiso. Kolley kala wareeg baa lagu jiray, doorashadii waxaasaa iska jirta. Marka waxaas markay dhinac u dhacaan baa laga yaabaa inay howshooda bilaabato haddii Allah ugu idmo. Laakiin bulshada ma ogtahay magaalada qofka ku cusub markuu saa u yimaado meesha uu ka eegaya waa wadooyinka. Marka wadada hadeertaan biyo badan baa yaala oo weliba dhiiqa gaariga maaragtay marayo. Halkan qudaar baa taala, biyaha dhiiqada ah haddii maaragtay ay meeshaas sii yaalaan oo aysan muxuu dhammaanin, waxaa laga yaabaa halkan dameerahaas la iska ceyrinayaa. Dabcan ayagana wax cunaan bay doonayaan, banaankana wax ay ka cunaan ma haystaan. Ninkii lahaana kulley wuu iska soo saaray. Marka kii ganacsiga lahaana halkaasuu maaragtay iska soo ceyrinayaa. Halkan oday weyn baan kaamirada ku qabtay, Ilaah baa weynaya xagga dambe. Marka xoogaa waan ka yaraa waxbaan ka saaray. Marka waxaan is iri bal yaan la arkin. Marka saaxiibayaal, waatana Cadaado. Cadaado la idinkaga sheekeyn maayo. Cadaado cedkaamale waatana. Ereyga Cadaado cedkaamale inay run tahay inay been tahay waa soo ogaan doonaa, wareysiyaal baan qaadan doonaa insha Allah. Iyo waxa loo dhahay. Marka insha Allahu tacaala aad iyo aad baan salaamaya saaxiibayaal. Muuqaalka igu soo horeeyay oo vlog aan ka duubo magaalada Cadaado waatana. Marka insha Allah waana xilli iska maqrib maqrib ah, salaadii baa soo dhow. Muuqaalkana meel loo iga dhammaan doonaan filayaa. Dhismahaas masaajidka u horeeya ee Hotel Mansuur agtiisa ah ayaan geli doonaa insha Allahu tacaala. Masjid Abubakar inuu yahay baan malaynayaa. Marka magaca haddaa qaldan iga soo saxa insha Allah.
Aad iyo aad baan salaamaya saaxiibayaal. Garaadsan Network baa naga daawanaysaan. Hormuud waatana gobolada dhexe Cadaada main officekeeda waa kana. Officekan qaybtan dhisan dhan Hormuud weeyaan. Marka insha Allahu tacaala halkaas horaan u soconaynaa, halkaa horaan ka leexan doonaa insha Allah. Mansuur waa qaybta hore. Dib haddaynu usoo milicsano waatana. Marka gaarigaas sida aragta u rarano waxaa weeyaan Xamar buu ka yimid. Cagadaha waaweyn ee meesha yaalla ee kuraastan waa meesha maqaaxidii shaaha laga cabo. Halka inta badan shaah aad looga cabaa, aad baa looga cabaa. Qofka isagoo meel hebel kasoo cabasho iska soo fariisanaya, haddana shaah kaloo dalbanaya ama saaxiibkiisa koob shaah u qaaday. Marka shaaha is just normal drinking ayuu muxuu ka mid yahay. Marka saaxiib Cadaada waatana. Khayr badan iyo baraka idin rajeynaya saaxiibayaal. Haddaad nagu cusubtihiin, muuqaalkan ku cusub tahay, horta muuqaalka ugu horeysa like noo saar. Dhismihii Mansuur baanu soo gaarnay. Laabka horaan ka leexan doonaa insha Allah. Waaba la aqiimayaa marka maqribkii weeyaan. Marka saaxiibayaal, aad iyo aad baan idin salaamaya. Haddaad nagu cusub tahay, muuqaalkan like saar, subscribe saar channelka, la wadaag asxaabtaada kale, qaybta commentna noogu reeb wixii ra'yi fikir hayso oo halkan ka faa'iiday. Aad iyo aad baan ku salaamaya waxyaabaha aad ka heshay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.